Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay saakay madaxweynaha inuu dhagax dhigo dugsigii markii ugu horreysay la dhihi jiray Regina Ellen, laakiin haddana Xaawataaka loo yaqiinay. Dugsigan waa dugsi taariikhda Soomaalida, khaasatan xilligii gumaysiga iyo kadib, taariikh xoog leh ku leh. Waxaa ka soo baxay dad badan oo muhiim ah oo dalkan taariikhdiisa dhinac uga jiro. Tani waxay ka mid tahay, maxaan kuu sheegaa, madaxweynaha iyo dowladdan hadda ballantay qaadeen in waxbarashada la soo celiyo, tallaabtii ugu horreysa waaye. Waad ogtihiin madaxweynaha inuu sanadkan ka dhigtay waxbarashada slogan oo la doonayo in waddankan haddii la rabo in hore loo kaxeeyo oo dhaqaalihiisa kor loo qaado, waa muhiim in waxbarashada ay noqoto dhexaadkii dhaqaalahaas kaxeyn lahaa. Saad maqlayseen, waa waxbarashana mar haddii xirfad iyo aysan jirin, maxaan kuu sheegaa, skills oo dhallinyaradii oo waddankan dadka ugu badan ah aan la jihaynin, waddankii dhaqaalihiisana aan la socodsiinin, markaasi macno ma keenayso. Marka wuxuu noqon doonaa dugsigan dugsi example ah, kii ugu hore, kii ugu dambeeya ma noqon doono. Qaar kalena way ka horreeyeen, laakiin tani annaga aaday noo farax gelinaysaa in ballantii madaxweynaha uu qaaday oo rabo in waxbarashada dalkan uu soo celiyo. Taasi aadaan ugu faraxsannahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsannahay.
Sidaad ujeedaan, maanta waxaan halkan aan dhagax dhigaynaa dugsigii la oran jiray Xaawataako oo aan doonayn inaan dib u dhisno. Dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi engineering iyo farsamo ayuu noqon doonaa, farsamo gacmeed. Runtii dee waxaan ognahay aqoontu inay tahay horumarka ummadeed inay tahay, weliba bacdamaa dalka uu burbur dheer uu soo maray oo aan doonayn dib inaan u dhisno. Waxaan u baahannahay farsamo inaan dhallinyaradeenna, carruurteena barno si dalkan uu noqdo dal isku filan oo wax walba uu awood u leeyahay inuu samaysto. Saas darteed waxaa weeye waxaan doonaynaa inaan dhisno oo aan dib u dhisno dugsooyinkii farsamada.